Macluumaad iyo faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya risaas dhawaqeeda laga maqlay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Daqiiqadihii aynu soo dhaafanay ama daqiiqado ka hor waxaa risaas culus laga dhex maqlay iyadoo ka dhacaysa gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxeen. Xogaha qaar ee soo baxa ayaa tilmaamay in dagaalamayaal ka tirsan Shabaab ay gudaha xabsiga galeen, islamarkaana ay ka dhex dagaalamayaan. Telefishinka SMS ayaa xaqiiqda arrintaas si uu wax badan ugu ogaado waxaa u suura gashay inuu la xiriiro laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Macluumaadka ilaa iyo hadda aan helna ayaa tilmaamaya ama laamaha ammaanku waxay noo sheegeen in risaasta laga maqlay gudaha xabsiga dhexe Xamar aysan ahayn dagaalamayaal ka tirsan Shabaab oo gudaha u galay kuwaasi oo dagaalamaya, balse ay tahay hub gacanta u galay qaar ka mid a maxaabiistii ku xirnaa gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, kuwaas oo iska caabin kala hortaga ciidamadii ammaanka ee halkaasi waardiyaha ka hayay. Sidoo kale laamaha ammaanku waxay sheegeen in wararka la isla dhex maraya ee ku saabsan in dagaalamayaal ka tirsan Shabaab ay gudaha u galeen xabsiga dhexe ee Xamar ay tahay been abuur. Ciidamadii ammaanka ee halkaasi jooga ay laamaha ammaanka ee aan la hadalna waxay noo sheegeen in hadda ay arrinta soo afjareen, islamarkaana maxaabiistii hubku gacanta u galay laga saaray, haddana si ammaana goobta ama xabsiyadii ay ku xiraayeen loogu celiyey. Xabsiga dhexe ee Xamar waxaa ku xihan maxaabiis aad u fara badan, kuwaas oo ku eedaysan ama u xukuman dembiyo kala duwan. Dadka halkaasi ku xihan waxaa ka mid a rag hore uga tirsanaa Al-Shabaab, kuwaas oo xukunno kala duwan oo xabsi daa'in ka mid yaha ay ku dhaceen. Sidoo kale xabsiga dhexe ee Xamar oo ah halka shaqaaqadu ay maanta ka dhacday waxaa ku xihan dhallinyaro tiktokaris ahaa oo gabdho u badan, kuwaas oo ku ficiltama magaalada Muqdisho, iyadoo dhowaan maxkamad la soo taagay, inkastoo ilaa iyo hadda aan bulshada loo caddeyn waxa lagu xukumay. Xabsigan hore waxaa uga dhacay dhowr weerar ama shaqaaqo gudihiisa ka dhacday, iyadoo maxaabiistu dhowr jeer hore hub gacanta ugu galay. Dowladda Soomaaliya ayaa guddiye u saartay dhowr dhacdo oo nuucaana oo ka dhacda xabsiga dhexe, inkastoo ilaa iyo hadda natiijo ka soo baxday oo bulshada lala wadaagay aysan jirin. Haddaba wixii ku soo kordha arrintan deg deg ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa haddii Allah awoodda leh ogolaado.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarkaaga *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.